Halkani waa idaacadda Raadiyo Baraarug Media oo aalaabay ugu soo gudbino guud ahaanba waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Saaxiib yaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe-ka oo aad si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Wadayaal, waxaanu halkan ugu soo gudbinaynaa xogo siro ah iyo macluumaad ku saabsan caddaynta ninka codka ka duubay Korneyl Jaamac Doolaal ee jooga magaalada Muqdisho, cidda uu WhatsAppka ugu soo diray codkaas, qaabka uu dhacay xukunkii maanta ay maxkamadda militarigu ku riday Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal, sababta keentay in xukunka 2 sano ah garhka loo geliyo iyo ujeeddada ka dambaysa xukunkiisa ee 2da sano ah Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal, qorshaha ay ka damacsan yihiin Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani, xukunkii lagu riday Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal ee codka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani u keenay, ujeedooyinka ka dambaysa xukunkii maanta 2da sano ahaa ee lagu xukumay, qorshaha Muuse Biixi iyo Nuux Taani ay ka leeyihiin xaggii soo qabashadii Korneyl Maxamuud Jaamac Dolaal iyo xukunkiisa, maxay tahay ujeedooyinka waaweyn ee ka dambeeya? Waxa aad kaga bogan kartaan macluumaadkaas oo dhammaystiran batan idaacadda Raadiyo Baraarug oo aynugu soo gudbinayno macluumaad kale oo aad u waaweyn oo ku saabsan qaabka uu dhacay kiiska, xogaha siraha qarsoon guud ahaanba ku xeeran ama ku gadaaman xadhigga Korneyl Maxamuud Jaamac Dolaal oo maxkamadda militariga Somaliland ay maanta ku xukuntay 2 sano oo xadhig ah ayaanu halkan ugu soo gudbinaynaa ee daawasho wacan. Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal ayaa maanta maxkamadda militariga Somaliland ku riday xukun 2 sano ah. Isla markaana Korneyl Dolaal ayaa la sheegay in eedeynta dacwadda qabashadii xadhigiisa lala xiriiriyey in uu xidhiir la sameeyey nin jooga magaalada Muqdisho ee Soomaaliya oo beeshiis ah. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay kana mid ah saraakiil iyo qareyno ku sugnaa gudaha hoolka maxkamadda militariga Somaliland ee magaalada Hargeysa ka cudur daartay magacyadooda inaanu sheegno sababo la xidhiidha inuu saameyn ku yeesho warkan ayaa u sheegay idaacadda Raadiyo Baraarug Media qaabka uu dhacay xukunkii maanta ay maxkamadda militarigu ku riday Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal. Warku wuxuu intaa ku darayaa in 10 xubnood oo korneyl ah oo ka tirsan ciidanka militariga Somaliland loo saaray in ay soo baaraan kiiska dembiga lagu soo eedeeyay Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal. Xogaha ayaa tibaaxay in saraakiisha guddida ah ee loo xil saaray ay baaraan eedaha iyo dacwadaha loo haysto Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal ay maxkamadda hor keeneen warbixin macluumaadkeedu in aanay ahayn wax caddayn ah inuu dembi leeyahay Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal. Isla markaana waxaa la sheegay in 9 korneyladii guddida loo saaray kiiska Dolaal yidhaahdeen in aanay caddayn karin codka la duubay inuu yahay codkii Korneyl Jaamac Dolaal oo aanay garanayn cidda codkan leh, maadaama kiiska ay soo baarayeen codkaasina loo sii dhiibay guddida loo xil saaray, kuna dhaaran karin inuu yahay codkiisii Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal, ayay yidhaahdeen 9 korneyl oo ahaa guddidii loo xil saaray in ay soo baaraan kiiskii loo haystay iyo eedihii lagu soo eedeeyey Korneyl Dolaal, halka hal sarkaal oo ka mid ahaa guddida loo xil saaray isagu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inuu yahay codkii Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal." Korneylka isagu ka duwanaa sagaalka kale in aanu ku dhaaran karin kitaabka inuu yahay codkiisii, laakiin uu ula eeg yahay codkii Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal, ayay keeneen 10kii xubnood ee loo xil saaray soo baarista eedaha iyo dacwadihii lagu soo oogay Korneyl Maxamuud Jaamac Dolaal. Markhaatiya oo maxkamadda waxaa ka hor caddeeyey ma jirto Korneyl Jaamac Dolaal, balse xeer ilaalinta ciidanka ee soo oogaysay kiiskan ay maxkamadda horkeenin wax caddayn ah wax aan dhaafsiisanayn codkaas la leeyahay waa Korneyl Dolaal ee la duubay mooye, aanay jirin caddaymo kale oo maxkamadda la hor keenay oo goobtaas la waayey markhaatiyo ku caddeeya oo wax markhaatiya aanay jirin, ayay xogaha kala duwan ee idaacadda Raadiyo Baraarug.
Xeer ilaaliyaha dembiga ku soo oogay Korneyl Dolaal oo lagu magacaabay Yaasiin dhammaan markhaatiyadii la horkeenay maxkamadda ciidanka militariga Somaliland ay waxba ku cadeyn waayeen Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal, balse xeer ilaalinta ciidanka militariga aanay keenin meesha wax dhaafsiisan codkaas la leeyahay waa Korneyl Dolaal mooye aanay jirin cadeymo kale oo la horkeenay maxkamadda. Codkaasna guddidii korneylada ahayd ee loo saaray in ay soo baaraan eedaha iyo kiiska iyo dacwadaha loo haysto Korneyl Dolaal ay gebi ahaanba horkeeneen maxkamadda warbixin ah inaanay caddayn karayn oo aanay garanayn codkaas cidda leh. Qareenka u doodaya Korneyl Jaamac Dolaal oo lagu magacaabo Aadan Xaladhiig ayaa la sheegay in uu ku gacan sayray xukunka lagu riday ee 2da sano ah ee Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal oo uu gebi ahaanba uu ka baxay hoolkii maxkamadda. Qareenka u doodayey Korneyl Dolaal uu ku dooday in guud ahaanba sifihii sharciga ee u yaalay ciidanka maxkamadda militariga la baalmaray. Markaana waxaa la sheegay in sharciga ciidanka u yaal qof taagan oo un ayaa markhaati ku furi kara oo la hor keeno maxkamadda, markhaatigaasna lama keenin maxkamadda horteeda. Qofka aad la hadashay ee telefoonka kula xidhiidhayna isna ku furi kara markhaati ciidanka ama dadka uu la hadlay iyo cid goobjoog ahayd ayaa la hor keenaa maxkamadda ciidanka oo keliya ayaa markhaatiga iyaguna ku furi kara. Taasna lama keenin maxkamadda ciidanka, iyadoo qareenadu sheegeen in cid markhaatiya oo ka hor caddeeya maxkamadda aanay jirin. Jaamac Dolaal markii kiiska lagu soo oogay Korneel Jaamac Dolaal jabay, taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland Nuux Taani faraha la soo galay maxkamadda kiiska qaadaysay, dabadana ka riixayay dacwadda Dolaal ee maxkamadda. Kiiskan oo ay qaadayeen saddex qareen oo uu ka mid yahay gudoomiyaha maxkamadda militariga Somaliland iyo ayaa la sheegay in looga cagajugleeyey gudoomiyaha maxkamadda militariga Somaliland in xilka laga qaadayo haddii aanu ku dhawaaqin xukunka Korneyl Jaamac Dolaal, taas oo la tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani ay dabada ka riixayeen xukunka 2da sano ah ee maxkamadda ciidanku ku xukuntay Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal. Maxkamadda ciidanka militariga Somaliland ayaa u cuskatay Korneyl Dolaal. Xamar ayaa la hadashay in adeerka oo jooga ayaa loo cuskaday xukunka lagu riday Korneyl Dolaal ee 2da sano ah, iyada oo xukunka lagu riday Korneyl Dolaal dembi looga dhigay. Xamar oo cadowgeyn ah ayaa la hadashay. Ilawareedyada ayaa tilmaamay in xukunka 2da sano ah ee lagu riday Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal ujeedada ka dambaysa iyo qorshihii ay ka lahaayeen Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani ay tahay in ciidanka laga dhex saaro, ayna doonayaan in ay darajada laga qaado. Sababihii xukunkii maanta ay maxkamadda militarigu ay 2da sano ugu riday Korneyl Jaamac Dolaal ay ahayd qorshe la doonayo in lagaga qaado darajada ciidankana lagaga saaro. Balse saraakiil ciidanka ayaa u sheegay idaacadda Raadiyo Baraarug in 5000 oo askari doonayay in la qoro oo ciidanka lagu daro ayaa xadhigga Korneyl Jaamac Dolaal ka kacday arrintiisa sabab keentay xadhigiisa iyo khilaaf isku dhac ah oo hore oo u dhexeeyey Nuux Taani iyo Korneyl Dolaal. Arrinka lagu xidhay uu sabab u ahaa xadhigga Jaamac Dolaal oo arkayeen Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani caqabad inuu ku yahay yaga. Geesta kale, waa kuma ninka la sheegay in uu cod ka duubay Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal ee uu la xidhiidhay ee jooga magaalada Muqdisho ee codka xeer ilaalintu keentay maxkamadda ciidanka militariga Somaliland? Waa kuma ninka codka ka duubay ee la leeyahay waa Korneyl Jaamac Dolaal? Codkiisii ee xeer ilaalintu keentay maxkamadda ciidanka militariga Somaliland waxaa lagu magacaabaa Fu'aad Biciriif, kaas oo ilmaadeer yihiin ama isku qoys yihiin Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal. Fu'aad Biciriif ayaa codkaas duubay oo ku sugan magaalada Muqdisho. Isla markaana Fu'aad Biciriif ayaa la sheegay inuu codka u soo diray guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac oo isna isku beel yihiin inaadeerna ah Korneyl Jaamac Maxamuud Dolaal. Iyo nin kale leeyahay Korneyl Dolaal ayaa la xidhiidhay Fu'aad Biciriif oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Xogaha ayaa tilmaamay in guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Cabdirashiid Riyaraac uu isaguna codka u geeyey ciidanka sirdoonka, halka sirdoonkuna codka usii gudbiyeen taliya Nuux Taani iyo Muuse Biixi. Fu'aad Bicirif waxa uu ku dhashay xaafadda Xara Awr ee magaalada Hargeysa. Waxaa abti u ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo taliya Nuux Taani, islamarkaana waxa uu qabaa gabadh ka soo jeeda beesha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani, gaar ahaan qoyska hoose ee Muuse Biixi ayay aada isu xigaan. Haweeneyda uu qabo Fu'aad Bicirif, gabadha uu qabana lagu magacaabo Hinda. Fu'aad Bicirif gabadhiisu waxa ay ka mid tahay garabka haweenka xisbiga Kulmiye, iyada oo qoys hoose isku yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo xeer ilaaliyaha kiiska soo oogay Yaasiin oo aanu isku daynay in aanu la xidhiidhno si aanu wax uga weydiino xukunka lagu riday Cornel Jamac Dolaal ee 2 sano ah. Nasiib daro noomay suurtogelin in aanu helno telefoonka gacantooduna way naga qaban waayeen, halka qareenka u doodayay dhanka Cornel Jaamac Dolaal isaguna aan uweynay oo ay noo suurtogelin inaanu helno. Islamarkaana xogaha qaar ayaa caddaynaya in uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hore usii qorsheeyey in uu ku soo daayo Dolaal marka xukunku ku dhaco cafis madaxweyne kadib, si uu qorshihii iyo damicii uu ka lahaa Dolaal marka uu hirgalo ee tahay in Cornel Dolaal laga saaro ciidanka. Kastaba ahaatee, ninka la leeyahay Dolaal ayuu cod ka duubay ee ku sugan magaalada Muqdisho ma jirto xil uu ka hayo dowladda Farmaajo, isaga oo magaalada Muqdisho u tegay inuu ka qayb noqdo baarlamaanka cusub ee lasoo dooranaya ee doorashooyinka lagu muransan yahay ee Soomaaliya. Islamarkaana guddoomiyaha komishanka iyo Fu'aad Bicirif oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa iyagana noo suurtogelin in aanu helno. Ana xogaha kala duwan ee idaacadda Raadiyo Baraarug ay heshay ayaa codka la leeyahay waa laga duubay Cornel Dola oo wuxuu la xidhiidhay nin Muqdisho ah oo beeshiisa weli kalii sheegaya waa Fu'aad Bicirif oo gebi ahaanba xitaa wax xila aan ka hayn dowladda federaalka ee madaxweynaha uu ka yahay Farmaajo.